Kaleeto wuu toosayaa. Waxay muhiim ah oo muhiimaddu ay tahay carruurteenna iyo waddankeenna iyo horumarkiisa kulli waxay ku xihan tahay inaan nabad helno. Nabaddiina waxay ku xihan tahay haweenka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan. Horumarkii wuxuu ku xiran yahay haweenka Soomaaliyeed midnimadooda iyo maaragtay isu tanaasulkooda iyo isla shaqayntooda. Waxaan idin leeyahay maaragtay hambalyo haweenka Soomaaliyeed, kuwii guulaysta oo waddankan badbaadiyo say u badbaadiyeen 30kii sano oo lasoo dhaafay. Waxaa xaqiiqe ah oo la ogaaday haweenka Soomaaliyeed waddankan iyo dadkiisa inay sabab u ahaayeen inta hadda nool ee badbaaday ee waxbaratay ee horumartay, inay haweenka sabab u ahaayeen. Ma rabno marka inaan fursaddaas iska lumino, ma rabno jaaniskaas haweenka Soomaaliyeed ku abuuran iyo kartidaas ku abuuran inay naga lunto, inay naga hawaawdo. Waxaan u baahannahay inaan xooggeenna mideyno, inaan waddankeenna ka shaqeyno, inaan horumarkiisa maaragtay aan habeen iyo maalin u taagnaano. Aadaad u mahadsantihiin, waa idin hambalyeynayaa.